Guddiga doorashooyinka gobolada Waqooyi, gaar ahaan garabkii uu magacaabay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar iyo saddex xubnood oo ka socda xafiiska ra-iisul wasaaraha, ayaa maanta doortay guddoon kadib doorasho ka dhacday xerada Afisyooni ee magaalada Muqdisho. Doorashadaasi ayaa waxaa ka maqnaa garabka uu hogaamiyo guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasi oo hore u sheegay in aysan ka qaybgeli doonin doorashadii maanta ka dhacday xerada Afisyooni. Howlka ay ka dhacaysay doorashada ayaa waxaa ku sugnaa mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, iyadoona toddoba xubnood oo keliya ay guddoon iyo guddoomiye ku-xigeen iska doorteen, islamarkaana aysan doorashada ka qayb ahayn garabka guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Guddoomiyaha guddiga doorashada xildhibaanada gobolada Waqooyi ayaa waxaa loo doortay Khadar Xariir Xuseen, iyadoona guddoomiye ku-xigeen loo doortay Najiib Xuseen Samaale, sida uu ku dhawaaqayo guddoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal Maxamed Xasan Maxamed Ciro.
Saaad u jeedeenba, toddoba xubnood oo ka mida guddiga hirgelinta doorashooyinka ee Somaliland ayaa maanta sida loo madlanaa galay guddoonkoodii doorashada. Guddoonkoodu muhiim buu u yahay doorashada, iyadoo dib u dhac badanna uu ka jiray. Waxaana sida hadda natiijada xubnihii meesha fadhiya ay isku wada raaceen noqday guddoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka ee Somaliland, Khadar Xariir Xuseen. Ilaahay ha kula garab galo. Waa dareemayaa kollay xil adag weeye, marka bal khayr iyo barako ayaan u rajaynayaa, waana idin salaamayaa dhammaantiin.
Dhanka kale waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish iyo wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya, waxaana uu guddoomiyaha gobolka sheegay in loo baahan yahay in la isku tanaasulo, halka wasiirka uu isna tilmaamay in loo baahan yahay in laga shaqeeyo amniga goobaha ay ka dhacayaan doorashooyinka.
Doorashadan doorasho wakhtigeedii kadib dhacday ayay noqotay. Isqabqabsi badan, muran badan, isku day badan oo murankaas meesha laga saaro ayaa la isku dayaya in muddo ahba. Muddo dhowr bilood ah ayaa arrinkan doorashada Soomaaliya ay u xayirayd, iyadoo la rajaynayo si consensus ah in wax la isla meel dhigo. Waan ka xumahay inay ku dhammaan weyday sidii cid kasta oo hawshaan u istaagto ay isugu dhabar jebisay, laakiin haddana waxaan ku faraxsanahay, guulna ah, maantay doorashadii inay noo dhacday si transparenty ah, muuqata, shaki iyo mugdi uusan ku jirin inay noogu qabsoontay. Waxaan rabaa marka xubnaha guddiga ee doorashada qabsaday ee ka kooban toddobada xubnood inaan si gaar ah ugu mahadceliyo inay doorashada qabsadeen oo ay hoggaan samaystaan ka sokow jilib xirkii doorashada Soomaaliya ee u jilib xirrayd ayay fureen. Marka waxaa noo fudud markaa wixii maantay ka dambeeya in doorashooyinku si habsami ah ay u sii socdaan. Walaalaha aan ka soo qayb gelin oo xubnaha guddiga ka mid ahaana waxaan jeclaan lahaa intaasu inay ugu fillaato wixii isjiijiid iyo tabasho iyo is-hortaag ah oo ay walaalahooda kale dhinacyada ka soo fadhiistaan si ay doorashada qaybta uga aadan ay uga qabsadaan.
Muhiimkana waxuu yahay in cadaalad la falo. Waxaan rabaa meeshaan inaan uga mahad celiyo guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka loo doortay inay hoggaamiyaan xubnaha guddiga doorashooyinka Somaliland ah dadkii ugu dambeeyey oo meeshaan lagu doortay maanta. Xariir iyo guddoomiye ku-xigeenka Labadaba waxaa saaran mas-uuliyad culus. Cadaaladaa laga rabaa, xubnaha ay la shaqaynaya inay isku wadaan ayagaa laga rabaa. Maantana samatabaxa in buuqi badnaa iyo dhibaatooyinkii la soo maray in laga baxo oo doorasho xalaal ay dhacdane, guddiga doorashooyinka dhammaantooda laga rabaa, ayagana waa qayb ka mid ah. Waxaan rabaa inaan maanta munaasabaddan uga faa'iidaysto hal arrin. Haddii aan la helin nabadgelyada doorashada in la sugo oo goobaha doorashooyinka ay ka dhacayaan aan booliiska si fiican loogala shaqaynin oo wax kasta oo qalqal keeni karo doorashada inay dhacdo in la xalliyo oo laga hortago oo gacan lagu siiyo hay-adaha amniga aan laga shaqaynin, ma suuragelayso inay dhacdo doorasho xalaal leh. Marka qof kasta oo Soomaaliya waxaa saaran mas-uuliyad nabadgelyada inuu gacan ka geysta ah. Ra-iisul wasaaraha sida uu ballan qaaday doorashada inay si xalaal ku dhacdo, annaga oo xukuumaddiisa ka mid ahna waxaan diyaar u nahay inaan gacan fiican kala qaadanno oo ka shaqayno arrimahaas. Wixii shaqo ah iyo wixii waajibaad oo leenahay in aan gudanno. Guddiyada doorashooyinkana waxaa xil gaara uu ka saaran yahay oo adduun iyo aakhiro lagula xisaabtamaa oo ay Soomaalina ku baran doontaa oo lagu ogaa doonaa cadaaladda ay falaan iyo wixii wax u sameeyaan. Doorasho xalaal ah oo dadka dhan ay wada arki karaan oo si wanaagsan u qabsanto, ayaga ay ku xirantahay inay qabsanto. Soomaalida inteeda kalena inay gacan siiyaan oo nabadgelyada laga taageero si ay doorashadaas u hirgeliyaan, Soomaalida inteeda kale laga rabaa.
Doorashadan maanta dhacday ayaa imaanaysa iyadoo maalin ka hor uu guddoomiyaha aqalka sare Baarlamaanka Soomaaliya Cabdixaashi Cabdulaahi uu ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya uu ku eedeeyey inuusan dhexdhexaad ka ahayn doorashada xubnaha gobolada waqooyi, iyadoo ra-iisul wasaaruhu uu soo dhoweeyey guddoonka ay maanta ay doorteen garabka ra-iisul wasaare ku-xigeenka. Dhanka kale, garabkii guddiga doorashooyinka Somaliland ee uu magacaabay guddoomiyaha aqalka sare ayaa iyaguna maanta doortay guddoomiye iyo ku-xigeen, waxayna guddoomiye u doorteen Saleebaan Caydiid Cismaan, halka guddoomiye ku-xigeenna ay u doorteen Cabdishakuur Abiib Xayir.